Celinayaa imaatinka aan imid, inkastoo ay qayb ka ahayd socdaal nabadeyn iyo dibudhis Galmudug oo aan ku marayay dhammaan gobollada ama degmooyinka Galmudug, haddana kan waan ka mahadinayaa, sababtoo ah casuumad ayaa la ii fidiyey. Casuumaddii odayaasha halkan fadhida ay ii fidiyeen ajiibiddeedii ayaan ku imid. Waa mahadsantihiin inuu suldaanku ugu horreeyey. Markii aan Cadaado imid Cadaado, markii hore waa lay casuumay, markii dambena waa lay amray. Waxaa la yidhi waa inaad timaadaa, amarkiina waa fuliyey, waa kana waan idin imid. Marka saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta iyo diiranaanta leh oo la ii soo dhoweeyey, sida aan u dareemay gacaltooyo, walaalnimo, wadaninimo, sida aan u dareemay inaan u imid dadkii walaalayahay oon matalayay oo raalli iga ah, iyadana waa ka mahadinayaa, waana idin qoran tahay, waa mahadsantihiin. Halkan waxaan idinkugu sheegay intii shalay joogtay inaan aaminsanahay maamul goboleedka Galmudug inuu meeshan aan fadhino ka soo bilowdo. Waxaan sheegay dad badan oo halkan fadhiya, oo ambasadoorku ka mid yahay, oo dad kale ay ka mid yihiin, generaalku ka mid yahay, iyo kulligiin dadka halkan fadhiya, inaad xoog soo geliseen inaan nimaadno meesha aan joogno, waktina aad ku bixiseen, xoolana aad ku bixiseen, nafna aad ku bixiseen. In la idiin garto dadaalkaas aad muujiseen waa qayb ka mid ah in xal loo helo caqabadaha haddana hortaagan. Marka horta waa idinkaga mahadinayaa dadaalka aad soo geliseen. Laakiin hadda waxaan ku howlannahay inaan dhammaystirno Galmudug xooggan, tayaysan, u adeegi karta shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdiya lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer Galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, usbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. Waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan. Shaqadana idinkaa iskale, anigu iskama lihi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh. Waxaa iskale shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer Galmudug. Idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan. Degmo degmo ka maaranta ma jirto, tuulo tuulo ka maaranta ma jirto. Maamul la'aanna waa nolol la'aan, waa adeeg la'aan, waa horumar la'aan, waa midnimo la'aan. Maadaama la idinka soo gaaray idinka marka oo aad bilowdeen, haddana waxaa ku khasbantihiin inaad hormuud ka noqotaan. Waa mahadsan yahay senatorku, wuxuu yidhi maalmaad dhinacaas nooga maqneed, ma idinkaga maqnayne, shaqadaa ii dirteen aan ku maqnaa. Inaan halkaas joogay, halkan joogana shaqadiinni baan ku maqnaa, idinkaan idiin maqnaa, howshiinni baan hayaa. Marka maalmo la kala tiriyo haba yaraatee ma lahan. Waa dan guud oo kulligeen naga wada dhexayso oo idinku weliba aada hormuud ka tihiin. Waxaan marka rabaa inaan idinku baraarujiyo kow, waxaa hadda soo dhoweynay in maadaama maamul goboleedka Galmudug dastuurkiisa ay ku qoran tahay in magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, si gogol halkaas loo dhigo la isugu yimaado 26-kii Juun, idinkoo indhihiinu ay soo jeedaan dhammaan shacabka reer Galmudug, ayaan shuruud ku xiray oo ah haddii la rabo in halkan la isugu yimaado oo lagu tashado, waa in hay'adaha amniga federaalku kulligood shuruud la'aan ay ka howlgalaan meeshaas. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in ciidamada nabad sugidda ay shaqada bilaabeen, ciidamadii booliska halkan maanta aan qaar ka dirayn ay u socdaan halkaas, 21aad ay halkaas u guureyso, Ciidamadii Danab ay halkaas ila joogeen oo ay noqonayso meel amnigeeda ay joogaan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay in shuruudihii lasoo buuxiyey. Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax idinku aada u fahamsan tihiin oo aan rabay inaad uga faa'iideysaan ummaddiina, oo ah ciidamadii joogay Dhuusamareeb waa la diiwaan geliyey, waa la qarameeyey, waxaa mushaarkooda bixin doona laga bilaabo 1da bisha soo socota dowladda federaalka. Waxaa loo bedeli karaa meel walba, waxay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidanka xoogga. Shalayto waxay joogeen wasaaradaheenna kala duwan Balambal, halkaasoo ciidan laga diiwaan geliyey 100 ah, ayna diyaar u yihiin iyagana hubka dhan inay iska soo wareejiyaan. Maantay waxay joogaan Xeraale oo sidaasoo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan, ciidanka joogana la diiwaan geliyo. Beri dambe waxay imaanayaan Caabudwaaq. Idinka waa aniga idinla jooga. Maadaama Galmudug meelo ka badan oo ka mida Shabaab ay haysato, shacabka reer Galmudug ay isu soo baxeen inay midoobaan, qoryaha iska dhigaan, fursaddii ugu qaalisaneed aan haysanno inaan kulligeen intaan soo baxno cadowgana kor saaran iska kor qaadno, si dhulkana jidadkana aan u dhisanno, dekedana aan u dhisanno, dhaqaalahana la kobciyo. Waxaan idinkugu yeerayaa fursaddaas iyada ah inaan la dayicin oo aan ka wada shaqeyno. Waxaa kaloon aaminsanahay inaad khibrad u leedihiin, inaad og tihiin amni in laga shaqeeyo sida ay muhiim u tahay. Waxaan soo jeedin lahaa marka, maadaama gobolladii kale oo aan tegey ama degmooyinka aan tegey kulligood ay aqbaleen nidaam ah inay cadowga iska xoreeyaan, idinkana aan laydinkaga maarmin, waxaan rabaa inaad iyadana aad ku baraarugsanataan. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaad laga bilaabo maanta shirkiinnuna uu ku salaysnaado waxa ay tahay, waxaan rabnaa in la bilaabo dib heshiisiin dhab ah oo ka dhalata Galmudug. Beelihii wada dhistay oo dhan in la isu keeno oo idinku hormuudka u heedeen. Meeshaas waxaan rabaa si buuxda inaad uga soo qayb gashaan, hormuudkana aad ka noqotaan, shaqadiinana aad qabsataan, si Galmudug kulli laga wada raalli yahay, nidaamkeeda laysku og yahay in la dhiso. Ugu dambeyntii halkan.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii amniga caasimadda waxaa looga qaban lahaa, shalayna ay ka dhaceen qarxis miidaamin ah iyo dagaal xiga ay mas-uuliyadiisa sheegteen Shabaab. Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay in aan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga dalka ee dhex maraya Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas-uuliyiinta dowladda inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga ee istaagsan isgoysyada Muqdisho. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii amniga xalay.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkooda inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in
Gudoomiye Yariisow ayaa dhanka kale wuxuu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka bi'alka iyo mootobajaajta inay isdiiwaan geliyaan. Gudoomiyaha oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay ciddii aan isdiiwaan gelin in loo arkayo inay caqabad ku tahay amniga caasimadda.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay Ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashanayn, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo shalay Muqdisho ay ka dhaceen. Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd qarax gaari laga soo buuxiyey iyo dagaal u dhexeeyey koox hubeysan iyo ciidamada amniga, waxaana labadaa dhacdo wax ku noqday tiro dad iskugu jira shacab iyo ciidan.
Oo carruurtiinna ayaa mustaqbal seegaysa oo jiil ka haraysa haddaadan idinku intaad u fikirtaan, u dulqaadataan kuwa aan dulqaadka lahayn meel walba ay joogaan, u naxariisataan, waxay soo oggolaataan. Haddaadan dadkaas walaalihiina mustaqbalkooda ka shaqaynina, idinku waa fiican tihiin, Galmudug oo dhanaa mustaqbalkooda xumaanaya. Marka Galmudug mustaqbalkeeda xumaadana, Soomaaliya mustaqbalkeeda xumaanaya. Tan kale, halkan waxaa u fadhidiin Galmudug horumarsan, deegaankiina sidaa ku horumari lahaadaan. Deegaan aan maamul lahayn, amnina lahayn, ma la horumarin karo. Adduunyo imaanayso idin maal gashanaysana ma jirto. Shaqadii aan soo qabtay oo dhexdhexaadka ahayd hadda, laakiin iftiin weyn ah oo dowladdoo dhan idinku garab taagan tahay, meel fiicanay maraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay idinkoo wada jooga, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, inaan idinku soo simay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.